Badan 70 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda barnaamijka adeega bulshada. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay deeq waxbarasho oo 2 sano ah, waxaana isa kaashanaysa oo wada fulinaya Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland iyo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Munaasabadii barnaamijka lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka gobolka Caynkan, degmada, ishiduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo mas-uuliyiin kale.
Kuliyaddan ama fursaddan social worka runtii waa fursad aad u qaaliya oo runtii la odhan karo deegaankeenna way ka maqnayd. Social worka waxaa la yidhahdaa, marka aan af Soomaali ahaan ku sheego, waa barashada adeega bulshada, in adeega bulshada loo adeego ama horumarinta bulshada ee laga shaqeeyo, oo runtii aan baahi weyn u qabnay, maadaama bulshadeennu aysan ahayn bulsho u tababaran ama leh aqoon, aan lahayn aqoon lagu horumariyo bulshada.
Runtii lambarka loo baahnaa ee jaamacadda iyo wasaaradda qoysku ay iska kaashadeen intan aad ba uga yaraa, laakiin waxaan ugu talagalnay wakhtiga deadline-ku uu dhacayay ilaa oo maanta ku ekaa ciddii isdiiwaan gelisa in aanu qabanno. Runtii lambarkana waxay nasiib u yeesheen inay soo diiwaan geliyaan 64-ta qof. 64-ta qof waxay geli doonaan imtixaan fair and free ku dhisan oo cadaalada. Imtixaankaas waxaan rajaynaynaa waxaa ku soo bixi doona ciddii calaf ku leh haddii Ilaahay idmo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda u fadhida imtixaanka caawa goobtan, ardaydan oo ah arday nasiib u yeelatay imtixaankan, scholarshipkan nasiib u yeelatay runtii iyo fursadan qaaliga ah. Ardaydan oo ay run ahaantii iga muuqdaan arday fara badan oo ka badan intii loogu talagalay, tiradii loogu talagalay scholarshipka. Sidaa darteed runtii waxayba u badan yihiin gabdho, oo anigu runtii xagga gabdhaha ayaaban isxijinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka, maxay tahay, Jaamacadda Bariga Afrika, oo isaga laftiisu qayb lixaad ka qaatay, si firfircooni lehna arrintan runtii u soo dhaweeyey, uguna shaqeeyey, ugalana shaqeeyey. Runtii isaga lafteeda, jaamacadda lafteedu ay qayb ka qaadatay, iyagoo ku daraya tiro ardaya iyaga laftoodu ay, maxay tahay, ballan qaadeen.
Runtii waa fursad aad u wanaagsan, waana ku faraxsannahay. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda deeqda waxbarasho ay u samaysay gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo dhammaan bahda Puntland baa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waa u hambalyaynaa insha Allah ardayda ka guulaysan doonta fursaddaas kana faa'iidaysan doonta. Waxaan u rajeynaa insha Allah inuu Ilaahay ku anfaco imtixaankana, khayr baan uga rajeynaa.
Waa inoo habeen taariikhiya, waa habeen ka mid a habeenada jaamacadda. Waxaynu daah furaynaa oo imtixaankii aqbalaadda u fadhinaa barnaamij dibloom ah oo 2 sano ah inoo socon doona insha Allahu tacaala. Barnaamijka fulintiisa waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo hay-adda UNICEF. Saddexaasaa iska kaashanaya. Muddo 2 sanaa buu inoo socon doonaa. Wasaaradda iyo hay-addaasi waxay ku deeqeen xubno 20 arday ah in barnaamijka ay lacag la'aan ku dhigtaan. Jaamacaddana deegaankeeda ugama roonaan doonaan insha Allahu tacaala. 20 kale baynu ku daraynaa oo aynu inagu dusha saaranayno, bixinaynana muxuu ahaye waxay wax ku baranayaan inta ay ka dhammaynayaan Ilaah iidankii. Jaamacaddu inta ay soo jirtay lix dufcadood baa ka baxay, arday fara badan bilaash bay ku dhammeeyeen iyagoo duruuftooda loo tixgelinayo. Haddana arday badan oo tiradoodu aysan 60 ka yarayn baa bilaash ku dhigta. Duruuftoodaa kala duwan baa loo tixgeliyey. Ardayda qaarkood dhammaanba lacagtii waa laga dhaafay, sababtoo halkaasay awooddoodu taagan tahay. Qaarkood kala badh ama haaf baa laga dhaafay, waayo awooddooda intaas. Qolada saddexaad quarter ama rubuc, afar meeloodoo meel baa laga dhaafay, maadaama awooddooda ay halkaa joogto. Qof walba awooddiisa iyo taagtiisaa lagula macaamilaa. Qof waxbarashada diyaaru ah oo lacag la'aan uga hadhaa ma jiro jaamacadda ardayda timaada.
Marka koobaad, wasaaradda waa waxa ugu yar dowladnimadu ay qaban karto in bulshada adeeg waxaa weeye free ah ama lacag la'aana la gaarsiiyo. Insha Allah tacaala, dadaal fara badan iyo adeegyo kale fara badan oo waxaa weeye waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxa kan la yidhaahdo biyihii lana dowladdu way wadaa. Dhalinyaro ahaana innaga, insha Allah tacaala, jiilkeenna waxaa laga rabaa, maadaama maanta aynu aragno kuwiina imtixaanka gelaya iyo kuwa maamulka haya heer dowladeed iyo heer jaamacadeed labaduba inay dad dhalinyaro yihiin, inay isbeddel la taaban karo oo dhanka horumarka gobolkeenna aynu u qaadnayo dowladnimada. Intaas haddii aan ka soo gudbo, waxaan mar labaad u mahadcelinaya Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Buuhoodle iyo howlwadeenadeeda oo iyaguna sidii ay sheegeen barnaamijkan 20 arday oo ka mida deeq waxbarasho siin doona barnaamijkan social scienceska, maadada social worka. Farxad laba jibaaran bay tahay oo markii hore waxaan ka walwalsanaa 70 arday kaliya in 20 arday laga qaadanayo macnuhu, laakiin hadda saas maaha. Sida jaamacaddu ay sheegtay, 20 yaga iyo 20 wasaaraddu ay bixin doonto, 40 arday baa guulaysan doona.
Ugu dambeyntiina waxaa xusid mudan in Jaamacadda Bariga Afrika ay dhigtaan ayna horey uga qalin jabiyeen arday kala duwan, kuwaas oo jaamacaddu ugu deeqday deeq waxbarasho oo bilaasha, iyadoo jaamacaddu ka jawaabayso baahiyaha waxbarasho ay qabaan iyo duruufaha nololeed ee ku xiran deegaanka. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.